Xubbi, haye, xaaladaada ka waran?
Waa fiicana walaa, alxamdulilah.
Haye.
Iisoo duceeyo.
Oo kuu soo duceyna, waa kuu soo duceyna. Afar indhooda abshir Allah kaa dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaarteyda qaliga waa idin salaamay dal iyo dibad meesha aad joogtaanba. Runtii waxaa jirto arrin xalay ilaa iyo hadda taagan oo xanuunkeeda wadata. Runtii tiida waaba iska ilooweyba. Midda hadda waxaa daran, Ilaahay afar indhooda abshir ha ka dhigay xaaskeyga. Dadkii xalay live-ka ku jiray ayaa ogaa marxaladda meesha ay kasoo bilaabatay ilaa ay waqti xadarka meesha ay mareyso. Xalay 4 saac ilaa ay waqti xadarkan oo idinla hadlayo, saacaddana ay tahay 7 saac 38 daqiiq ama 1:38 ay foolanaysaa. Marka runtii waxaan idinkaga baahanahay maanta oo kale garab istaag oo duco ah. Haddii aad iisoo duceysaan, qofka afkiisa la saaran yahay Allahu aclam. Dhammaanteena waxaana dad muslimiin ah oo wada sooman, marka Ilaahay dartiisana u soomay. Qofka afkiisa la saaran yahana Allahu aclam. Qof aamiin dhahay oo asxaabteeda kamid ah waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu watacaala oo ugu fududeeyo xanuunka saaranna, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka dulqaado. Marka hal maraan rabaa inaan waco, bal xaaladana aan weydiiyo meesha ay mareyso si aan u hubsado. Runtii sheekadan inta xalay live-ka saarneed ayaa la socotay. Mar anigii Idris Bebe aan live-ka isla saarneen. Dad badan waxaa laga yaabaa asxaabteeda kamid ah oo dhanka YouTube-ka inay xagga joogeena laga yaabaa. Marka xalay 4 saac ilaa waqti xadirkan idinla hadlaayo, qof foolanayo waa dareemi kartiin xaaladeeda sida ay tahay iyo xanuunka meesha uu maraayo. Hooyo oo keliya ayaa dareemi karto xanuunkan maanta oo kale. Run ahaantii aniga xalay ilaa hadda indhahayga kusoo jeedaa, sababtoo ah haddii wax layga rabo, haddii duca layga rabo, markay i foolanaysa intaba waxaan rabaa inaan u dareensiiyo inaan garabkeeda taaganahay. Maxaa yeele ninka waxaa la dhahaa hal mar ayuu fooshaa, asagana waa marka ay xaaskiisa dhaleyso. Marka haddaan wacaa. Abti.
Laabti.
Iyo waran, see tahay?
Waa fiican, abti.
Haye, xaaladiina ka waran? Bal wax ma cunteen saaka quraac?
Walaa xaaladeena abti, hadeertaan iska baray dhaha, waa wir way foolanaysaa, xanuun ahaa, isoo duceey abti, insha Allah way dhalaysaa.
Haye, maxay leeyihiin dhakhaatiirta marka xanuunkan xala 4 saac ilaa waqti xadirkan maxaa qaldan?
Walaahi dhakhaatiirta abti way dadaalayaan, marka imaan ilaa hadda ku dadaalayaan, qadartii Rabbiyaa dhiman maahano.
Si fiican.
Daawooyinkeeda wixeeda waa la siiyey, gaaskeeda wixeeda waa la siiyey, alxamdulilah. Haddii nabarkii uun ku dhal laheeda way sugaysaa iyo qadartii Rabbi.
Tabardaro maa jirto? Faleembooyin ma sureen?
Haa, faleembooyin way siiyeen, daawoon way siiyeen dhakhaatiirta, maasha Allah, aaday noogu dadaaleen.
Maasha Allah. Marka iyada tabardaro maa haysa iyada se qaab ahaan wax ma cunee? Raashin fiican ma cunee?
May, raashin waxa ay cunaysa mala, faleembadaas le tabar loogu dhigoyaa.
Xal ilaa haddaan
Haddana soonkii way sooneed, maogtay, soonkii 13 maalin soo sooneed, iyada dhanba tabardaro way iska haysataa, faleembada la siin wayaa.
Ani markii aan la hadla gadaala ka qaleynaysaan dha, Ilaahay xaaladaada wuu u jeedaa. Isbuucii hore markay xanuunsatay waxaan dhahay bal iska fur soonka, waa iga diiday oo ku dhiman karaa lay dhahday. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u fududay, afrindhooda abshiraha ka dhigo. Hadda iyada hadday kuu dhowdahay igu dhiibi karta hal mar inaan la hadlaa rabaa.
Waxyar nabaraa ku dheganaa sabka oo kugu dhiibaayo. Nabarka hadduu ku dhegan yahay ma hadli karto.
Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Usoo duceynaa.
Soo ducee insha Allah abti.
Ma usoo duceynayna insha Allah.
Ducadaada mar walba waa loo baahan yahay.
Maasha Allah. Isbitaalka aad joogtiin Samakaal soo maahan?
Hadda nabarka ka fogay, hadda la hadal.
Igu dhiib. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Xubbi, haye, xaaladaada ka waran?
Waa fiicana walaa, alxamdulilah.
Haye.
Iisoo duceeyo.
Oo kuu soo duceyna, waa kuu soo duceyna. Afar indhooda abshir Allah kaa dhigo. Adigana wax cun, adigana wax cun. Ilaahayna waxaa jeceshaha kuu sahlo, muraadkaaga waa helaysaa insha Allahu tacaala.
Aamiin insha Allah.
Haye, kheyraan kuu dhaafay, kheyraan kuu dhaafay, waana kuu soo duceynanaa insha Allah. Haye.
Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa anaga bini aadanaa nahay, caafimaadka ma hayno, xanuunka ma qaadi karno, waa dareemi kartiin. Walaa saasay tahayna saasaa ka daacad ah. 13 maalmood ayay sooneed. Waxaa haddii aan la hadla xataa way diiday. Way fiican tahay, go-aan fiican ayay qaadatay. Ilaaha wax walba fududeyn karo. Marka taasna waa kalsooni ay ku qabto Alla subxaanahu watacaala, waa ay fiican tahay. Ilaahayna xanuunka ha ka dulqaado. Bal ilmihii yaan hadda wacaa oo xalay kaligooda ahaayeen oo gabar ay la joogtay waa kaalmeyneysay. Ilaahay iyadana ha u kaalmeeyo. Bal iyagana waa ka war doonaa xaaladooda. Halo, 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 miyay maqashaa? Iyo wana see tahay? Halo. Haa abaayo, hay ilmaha iiga waran, bal see yihiin ilmaha, see yihiin? Maasha Allah, ma soo kaceen? Taleefonka xoogaa banaanka ula bax, bal dhalada ka ag buuqaysa, banaanka ula bax taleefonka. Banaanka ula bax taleefonka, dhalada ka bax. Haa, hadda codkaaga fiican yahay. Iiga waran bal ilmaha, wax ma u karis saake?
Haa, baasta u kariyey.
Maxaa canjeero ugu dubi weysay subax waayebe?
Baasta jecel yihiin dhahday Maryam.
Haye, ma ayid ma soo kacay?
Waa kana.
Aabo, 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 ayid, aabo, aabo, mama aawe? Mama baabaha way imaanaysaa. Aabo macaanta manha, aabo ham cunayaahe, ham cunayaahe. Hooyan, hooyo Allah caafiye, aamiin dheh. Aabo, aabo, aabo macaane, aabo, hooyo Allah caafiyahe, aamiin dheh. Haye aabo macaan, aadaa idin jeclahay, aadaa idin jeclahay, waa idin soo duceynaa. Ham ham cunyaahe. Ham ham baabaha. Haye, bye bye yaahe, bye bye aabo, bye bye. Maanta garab istaagiina oo ducadiina ayaan u baahanahay. Hal qof commentigiisa iisoo qoro, Ilaahay ha kala keeno, wax aada u weyn waaye. Dadka waxay u maleeyaan wax yar in ay tahay, laakiin wax aada u weyn waaye. Waxaana dareemi karo aba marxaladaas ku jiro, ilmo hooyadooda isbitaal ku jirto, foolanayso xalay ilaa iyo hadda, aabbahooda meel uu ku go-doon ku yahay, iyagiina guriga ay joogaan. Marka waa dareemi kartay marxaladda meesha ay mareyso. Kan ugu weyna uu yahay 4 jir ama afar bar uu yahay. Marka waa dareemi kartiin oo aan hadleynin maanta irida lasoo garaaca xataa yaa waayo aanan dhihi karin. Ilaahay asagana codkiisa ha u furo. Marka walaalahayga qaaliga ah, muuqaalkaa meel dheer ii gaarsiiya, ii share gareeya. Saaxiibadeeda qaaligaa tihiin, sidaas daraaddeeda waxba idinkama qarsanayo. Maxaa yeelay markuu qofka asxaab leeyahay, waxaa family camal ay u yihiin. Familkana waxaa fiican mar walbo in ay marxaladda la socdaan. Anigana qof wax qaris yaqaana miyihi, qalbigayga aaduu u weyn yahay oo nadiifna u yahay.
Weligeena qof bini aadam ma dhibin, qof bini aadamna ma lugoynin, qof bini aadamna weligee ma qayaanin. Marka Ilaahi subxaana watacaala dhammaanteenaba ha inoo kaalmeeyo, idana Ilaahi subxaana watacaala ha u fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.